Birma Seenda markii la yidhahdo xaggaas ma u dhaafi karaan. Shamiinto markii la yidhahdo xaggaas ma u dhaafi karaan. Cabdigaladey markii la yidhahdo xaggaas ma u dhaafi karaan. Dhan xuduud Abgaala xaggaas ka jiraysa marka, oo buur ah oo deegaano ah oo Abgaalka uu degan yahay. Shiidlo sida Eyle ay u degto gobolka, ay u degto gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee laamika Oraxsin, sida Eylo u degto, Shiidlo uma degto laamika bari. Marka aan ka hadlayno wadada xiriirisa magaalada Muqdisho ilaa iyo Cadaadi iyo Ceelbuur iyo dhulkaasi aada, waxaan u hadlaynaa laba noocood. Nooca koowaad waxaan leenahay dhanka galbeed iyo dhanka bari. Yacni wadadan laamiga ah ee Muqdisho ka baxday ilaa iyo dhulka aan sheegay aado, dhanka Oraxsin iyo dhanka bari ayaan ka kala hadlaynaa. Dhanka Oraxsin hal beel oo Jareer ah oo degta ma jirto, marka laga reebo boqortooyada Eylo oo beelaha Soomaaliyeed ay isdhex degaan. Gaaljecel ay isdhex degaan, Moobleynay isdhex degaan, Baadacadday isdhex degaan, Jejeel ay Hawiye ha ahaado iyo beelo kaloo Soomaaliyeed ha ahaadaano, wixiiba laamigaas dhankiisa Oraxsin ah hal Shiidla ah kaama jiro. Xaqiiqdan kuu sheegayaa. Shiid tusaale yaraan ku siinayaa. Ma jirtaa Shiidlo degan ee Ceejoy meel la yiraahdo? Waa dhul Moobleen. Ma jirtaa Shiidlo degan Gamboole meel la yiraahdo? Ma jirtaa Shiidlo degan dhul la yiraahdo Buqa Qable? Ma jirtaa Shiidlo degan dhul la yiraahdo muxuu ahay Beled Amiin iyo dhulkaas? Wixiiba laamigan Muqdisho ka baxo, wixii ka orax sameeyo, Shiidlo dhulna kama jiro, dadna kama jiro, saami qaybsi siyaasadeedna kama jiro. Kow, dhanka Oraxsin waan ka hadalnay. Dhanka bari aan imaano. Dhanka bari waxaan u qaybinaynaa saddex noocaan u qaybinaynaa, inkastoo aan rabay inaan laba nooc ka dhigno. Nooca koowaad waxaan leenahay oo aan isweydiinaynaa: Shiidlo xaggee ka degtaa dhanka bari? Ma meelo kooban ayay ka degtaa, mise waxay ka degtaa baan leenahay meelo aan koobneenoo way ku waasaacsan tahay, sida Eylo ka bilow Muqdisho ama laamiga dhankiisa galbeed Muqdisho ka bilow ilaa iyo Cadaadi Ceelbuur ay Eylo u jirto, ee beelaha Soomaaliyeedna ay la degto? Miyay Shiidlo laamika oo bari wixii ah ka bilow Banaadir ama ka bilow laamika bari oo Oraxsin meeshoo ka bilaabanayo Muqdisho ka bilow ilaa iyo Cadaadi Ceelbuur, saas may u jirtaa? Maya, xaqiiqda jirta taas maahan. Shiidlo deegaan ahaan horta degmo tuulada Xawaadley ah hadda waxaa laga dhigay deegaan, inkastoo Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiirada ay saxiixeen in degmo laga dhigo oo degmo ay ahaato. Weliba waxaa kor loo hayaa ansaxnimada magaca degmada Xawaadley kor loo hayaa. Saas daraaddeeda meeqa degmay lahaan karaan, meeqa degmay deganaan karaan Shiidlo? Ma degmay degan yihiin mase deegaanay degan yihiin? Beela Soomaaliyeed oo ay la degaan ma jirtaa? Su-aalaha isweydiinta mudan marka, sida Eylo beelaha Soomaaliyeed ay ula degto dhanka laami ka Oraxsin, kuwa Shiidlo laami ka bari oo dhan miyay wada degan yihiin, mase deegaano ayay ka degan yihiin, mase tuulooyinay ka degan yihiin? Su-aasha isweydiinta mudan midaan waaye. Marka qodobkeena koowaad waxaan leenahay Shiidlo sida ay iyada rabto markaan u sameyno, ka bilaabata degmada Xawaadley oo deegaan oo hadda deegaanka Xawaadley ama tuulada Xawaadley ka bilaabato ilaa iyo Zabuunay ku eg tahay, deegaanna ayay ka degan tahay iyo tuulooyin ee kama degana degmo, kama degna. Degmo waxaa ah degmada Jowhar, degmada Balcad, waa afartii degmo oo horey u diiwaan gashaneed oo hal lagu daray, iyo sidoo kale degmooyinka oo hadda Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ansixiyey. Sidaas se lamid ah degmada Xawaadley hadda sida ay rabaan markaan u yeelno Shiidlada, degmada Xawaadley waa degmo, marka deegaan ma dhehayno. Degmadaasay ka degan yihiin. Degmada Xawaadley sidee laiskula degan yahay? Ma Shiidlo oo keliyaa maamusho? Ma Shiidlo oo keliyaa degan? Mar kalaan ka hadli doonaa, inkastoo hadda aan carab baabayna, waxaan u dulmari doonaa. Shiidlo keligeed ma degana. Eylada meesha ku jirta oo Ciise leh, Baaro leh, Walamooy leh, Waaqbiye leh, waxa meesha jooga Shiidlo markii ay leedahay annaga degmada Xawaadley Shiidlaa degan, kuwa meesha jooga ayaaba asalkooda wuxuu yahay Eylow yahay, waa Eylo iyo Eyladiid. Marka saas daraaddeeda marka laga bilaabo deegaanada Shanlow, Dhagaxow, Maqdas, Kulmis, deegaanadaas marka la sheego oo ay degaan kuwa aan asal lahayn oo Shiidlada ka mid ah iyo kuwa Eyle ah oo diidan magaca Eyle, Eyle diidyaal ah oo degan oo isla dega beeraha isla tacbado, marka laga tago deegaanadaasi waxba kuma lahan, deegaan ahaanna uma deganaan karaan. Marka waxaan leenahay qodobka koowaad, sida Eylo laamika Oraxsin ay Eylo u wada degto, Shiidlo ma u wada degto laamika bari. Waayo hadda Shiidlo haddii la yidhahdo, maxaa ka jiro Mahadaay? Maxaa ka jira Ceelbaraf? Maxaa ka jiro Aadan Yabaal? Maxaa ka jiro Warshe?
Waxaaba la leeyahayba dad Eyle ah Warshiiq degan. Waxyaabaha qaar oo deegaanka Warshiiq aan maalin hore kala hadlay, Eylada degmada Warshiiq waxayba iba codsanayaana laleeyahay inay casuumaan dadka reer Eyle ee Buur Eyle kasoo jeeda iyo dadka reer Eyle oo Jowhar Eyle kasoo jeeda. Maxaa ka jira Shiidlo? Maxaa ka jiro Aadan Yabaal, Balcad? Maxaa ka jiro degmooyinkaasi kale? Marka waxaan leenahay Shiidlo sida Eyle ay u degto gobolka, ay u degto gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, laamika Oraxsin sida Eyle u degto, Shiidlo uma degto laamika bari. Waayo xaggana waxaa ka jiro Warsangeli, waxaa ka jiro Maxamed Muuse, waxaa ka jiro Daa'uud, waxaa ka jiro Mataan, waxaa ka jira Celi, waxaa ka jiro Kaboole, waxaa ka jirto muxuu ahay beelo kale Soomaaliyeed ayaa ka jiro oo Abgaalka uu u badan yahay. Marka sida ay Eylada u fidsan tahay oo u waasacsan tahay, Shiidlada ma u waasacsana laamika bari. Marka waayo Birmasenda markii la yidhahdo xaggaas ma u dhaafi karaan, Shamiinto markii la yidhahdo xaggaas ma u dhaafi karaan, Cabdigaladey markii la yidhahdo xaggaas ma u dhaafi karaan. Dhan xuduud Abgaala xaggaas ka jiraysa marka, oo buur ah oo deegaano ah oo Abgaalka uu degan yahay. Marka qodobkii koowaad waa naga heray oo sida Shiidlada sida Eyladoo kale ma u teedsana, ma u fidsana. Xaggay ku eg yihiin marka? Waxay ku eg yihiin laga bilaabo deegaanka Xawaadley la geeyo deegaanka Zabuun. Waa meeshii Zabuun, waa biyo xireenkii Zabuun xilligii dowladdii kacaanka ama dowladdii Siyaad Barre. Biyo xireenkaasay ku eg yihiin. Ma haddaay ka xagga ma u tallaabi karaan? Ceel Baraf iyo Cadcadey iyo dhulkaas kale ma u tallaabi karaan? Yaa degan marka Shaam, maadaama dhulkaas ay ayagu sheegtaan Shaam iyo muxuu ahaay, yaa degan Shaam iyo Mansuur iyo Diinlaab iyo Iji Obaale? Dhul Shiidla ma ahan, waa dhul muxuu ahaa Eylo, waa dhul Kabiir Gacal, waa dhul Maalingaas. Waa sida xaqiiqda aan idin sheegaayo. Idinka Kaboolo waa carara, laakiin dhul Eylo waaye, dhul Shiidla ma ahan.